Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey, waxaa xabaalaha Baqiiq aas qaran loogu samaynayaa marxuum madaxweynihii hore ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaana ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, boqorro, isimo iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay dhammaanba tacsi tiiraanyar u direen qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka baxay madaxweynihii hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Murugo badanna runtii, cid kastoo adduunku noolna way tegaysaa. Waxaynu maanta joognaa geerida hogaamiyihii weynaa, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo 2 cisho ka hor ku geerida Hargeysa. Ilahay waxaan uga baryaynaa marka hore Ilaahay maaragtay in naxariis janno siiyo, Ilaahay qabriga u nuuro, in Ilaahay maaragtay Jannatul Firdowsa ku casuumo, Ilaahayna cadaab qabri ka nabadgeliyo. Waxaynu uga taxsiinaa dhammaan ummadda reer Somaliland meela joogtaba, gaar ahaan qoyskiisii. Waxaan leenahay samir iyo iimaan, samir iyo iimaan baan leenahay. Axmed Maxamuud Silaanyo cid loo sheegay ma jirayso. Waxaa hogaamiye qaran, nin dalkani u soo maray halgan dheer, u soo maray xoreyntiisii, dib u dhiskiisii, hogaamintiisii, dimuqraadiyaddii, runtii adkaysi badan, geed weyn la harsadaha. Runtii anigu si gaara xusuusi ugu leh macallinkii soo geliyay siyaasadda ahaa, aniga la soo bilaabay maalintuu ururka ahaa Kulmiye. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan ka taxsiinay ummadda reer Somaliland hogaamiyaha weyn ee naga baxay oo wakhtigiisii dhintay, qof walbana uu tegi doono insha Allah.
Haddii ay dowladda doonayso qofna inay lahayd, waa hadda qof walba ee sugaya maanta xaqeeda ku soo dhowey geerida ku timi Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada firdowsil aclaa ha geeyo, dembigiisiina ha dhaafo. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore, wuxuu ahaa qof aan taariikhdiisa laga gaweynayo, madaxweyne dadku jecel yahay ee ka muuqato dibadiyo gudaba ay ka muuqato. Wuxuu ahaa halgamaa, aqoonyahan, siyaasi cabqariya, hal abuur leh, cabqariyadda hal abuurka fikirka siyaasiga. Wuxuu ahaa shiksi aad u wanaagsan oo caloosan oo qof kasta wax kasta soo mareen oo cafiya oo ay wada shaqeeyaan. Wuxuu ahaa qof shaqayaqaana oo shaqada sida uu u yaqaano dowladnimada iyo shaqada oo runtii ay tahay naadir. Gaar ahaan waxa xasuustayda intaan la shaqaynayay madaxweynaha aan ku aqaanay qof aad u calool wanaagsan, qof kastoo la shaqaynayaana uu mahadiyo, oo aan caban lahayn oo maag lahayn oo lahayn oo runtii mar walba isku dayaya inuu bulshada uu maamulayo ama ula shaqaynayo tixgeliya oo dhibaatadooda iyo waayahooda iyo dareenkooda dhowra. Ilaahi subxaana watacaala ha naxariisto. Taariikhda uu leeyahay laga soo bilaabo 60 sannadood muddo ku dhow ama sanadba ayuu shaqada ku jiray, dadoo shaqaynayay, maalinba meel kaga jiray, laga soo bilaabo isagoo agaasimo guuda oo dowladda dadkii ka soo baxay jaamacadda bilaabay ilaa uu madaxweyne noqday, xilliga kala duwanaa ee uu soo qabtay, xilligii Soomaaliya, xilligii SNM hogaaminayay, xilligii uu Somaliland ka ahaa meelo kala duwanaa sida baarlamaanka, xisbiga hogaaminaya Kulmiye, iyo inuu dowladdii uu madax ka ahaa oo uu 7 sannadood madax ka madaxweyne ka ahaa. Madaxweyne Siilaanyo wuxuu ka tegey dhaxal weyn oo ummadda uga tegey iyo sooyaal bulshadu ay ka dhaxashay oo lagu xasuusto, laguna xasuusan jiray, laguna xasuusan doono. Waxaan ahaa qofkaan taariikhdiisa halkan maanta lagu soo koobi karin. Waa aas maanta waynu ku ducaynaynaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Geeri ballaaran halyeegeennii, madaxweynaheennii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo waddankan hawl badan ka qabtay, Soomaali oo dhammina og tahay. Waxaynu ka tacsiyadaynaynaa ummadda Somaliland, qoyskiisa, reerkiisa, carruurtiisa iyo gobolka iyo wixii af Soomaali ku hadlo oo dhan. Waa nin sidaa uu Ciise sheegay taariikhdiisu ballaaran tahay, halkana kuma soo koobi karo.
Waan u ducaynaynaa, Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabiyo, Ilaahay qabri ha waasiciyo. Ilaahay waxaan u baryanaa jannadii firdowsa inuu geeyo, Ilaahay inala naga daba naxariisto.
Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa guud ahaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan qoyskii Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka baxay, Aamina iyo ubadkii iyo ehelkii oo dhan iyaan tacsi u dirayaa. Intaa kadib, waxaynu madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Siilaanyo Ilaahay uga baryaynaa inuu jannooyinkiisa ku casumo, inuu dembigiisa dhaafo, inuu qabriga u nuuro. Siilaanyo waa nin ummadda oo dhan, ummadda Geeska Afrika degta ay garanayso, ummadda oo dhan baa garanaysa. Wuxuu ahaa hoggaamiye dhaba, wuxuu ahaa hoggaankii iyo hoggaamiyihii dalkan xoreeyey ee xorriyadda aynu maanta ku naaloonayno u sabab ahaa.
Wuxuu ahaa shakhsi wanaagsan, wuxuu ahaa shakhsi dalka kan iyo dadka kan tacab badan geliyey. Wuxuu ahaa ilaa yaraantiisii 100 sanoo dhowdhow nin u khidmeeyey oo u shaqeeyey dalka kan iyo dadka kan. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu nuuro, kii uu dembigiisii aakhira iyo kii ifkaba dhaafo. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, innaguna ergaynu nahay, Ilaahay waxaynu ugu ergeynaynaa inuu dembigiisa dhaafo.
Kulli nafsi daa'iqat almowt. Maanta waxaynu ku sugannahay aaskii madaxweynaheennii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Nebi Maxamed Allah ku xidhiidhiyo, beer beeraha jannada ka mida Allah ku casuumo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, innagana sabiriiba sadaqa Allah inaga siiyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa eeridii geeridii guddoomiyihii madaxweyneheenii hore afraad, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa dembigii waalidiintiisa inuu dhaafo. Ilahay waxaynu uga baryaynaa qabriga inuu uga yeelo rawda min riyaadi aljanna. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu maciisa ka yeelo min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaa'i wasaalixiin waxusna ulaa'ika rafiiqa. Runtii taariikhda madaxweynaha waa laga sheekeeyey, isagoo noola waa la qoray. Nin runtii qiimale buu ahaa. Marka ummadda Somaliland iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan baryaa inuu Ilaahay samir iyo iimaan iyo isagana inuu Ilaahay u naxariisto. Maanta duco ayuunbaa inoo gulwado.
Axmed Siilaanyo wuxuu ahaa, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, nin wuxuu ahaa aan munaafaqad lahayn, nin rixinuu ahaa, nin ku adag buu ahaa qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, nimaan qabyaaladda iyo nin jeclaysiga aqoonayuu ahaa. Maanta wuxuu inooga baahan yahay waa duco, inuu Ilaahay sakaraadkii dhaafiyo, su'aasha inuu Ilaahay u dhib yareeyo, inaynu u ducayno inooga baahan yahay. Waxaa kaloo ka tacsiyeynayaa awlaaddiisii iyo ooridiisii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Waxaan leenahay maanta Axmed Siilaanyo wuxuu inaga mudan yahay inaynu u ducayno, inaynu u ducayno, inuu Ilaahay uga barino inuu jannata firdowsa aclaa inuu Ilaahay geeyo.
Axmed ummadda Somaliland way wada taqaanaa, ma aha keliya Somaliland, Soomaaliya o dhan baa taqaanaa. Nin taariikh ku lahaa Soomaaliyana, intii dambena Somaliland wuxuu u soo qabtay waa la wada yaqaanaa. Wuu soo halgamay, madaxweyne afraad buu noqday, hogaamiyuu noqday. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa maanta isagu wuxuu u baahan yahay inaanu ducayno, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Marka hore Ilaahay isaga bini aadamaanaho waa la gafaaye, wixii uu gef galayna Ilaahay ha ka dhaafo, wixii uu camal saalixa sameeyeyna Allah ka aqbalo. Mar labaad ummadda Somaliland meel kastay joogaan, gaar ahaan qoyskiisii iyo ehelkiisii, Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo. Dhammaanteenna Soomaalida taqaanay ha u duceeyaan, samir iyo iimaana Allah ka siiyo.
Marxuumkaasi amaash qabtay kudayashay leedahay reer Somaliland oo dhan. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo, inuu su'aasha u sakhiro, inuu Ilaahay jannada beerta janno ka mida inuu Ilaahay uga dhigo qabrigiisa. Dhammaanba waxaan ka tacsiyadeynayaa Somaliland iyo Soomaaliya, waxaan ka tacsiyadeynayaa ehelkiisii, khaas ahaan qaraabadiisii iyo faamiligii uu ka tegey iyo ooridiisii Amine Waris iyo carruurtiisii oo dhan waan ka tacsiyadeynayaa. Inaa lillahi wa inaa ilaahu raajicuun.
إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى، كل شيء لأجل مسمى. Waxaan ku sugannahay geeridii Allah u naxariistay madaxweynaheena qaranka Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa Ilaahay dembigiisa inuu dhaafo, qabriga Alla u nuuro, su-aasha Ilaahay fududeeyo. Wuxuu ahaa madaxweyne runtii ku suntan qarannimadan, ku suntan halgankii, ku suntan dowlad wanaaggii, ku suntanaa wax kasta oo maanta lagu xasuusan karo madaxweyne qaran. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala abaalkiisa iyo wanaaggiisa ha ka dhigo janno, Ilaahayna ha u naxariisto, dembigiisana Alla ha dhaafo. Innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iimaan ha naga siiyo, ehladiisii iyo qaraabadiisii iyo reer Somaliland oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed baan uga tacseenaynaa. Wuxuu ahaa nin ka baxay runtii qarankan oo aad iyo aad meel weyn ugu yaalay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala su-aasha u fududeeyo.
Madaxweynaha aad baan ula soo shaqeeyey intuu mucaaradka ahaa, isagoo muxaafadana intuu fadhiyeyba waa la shaqaynayey. Madaxweyne wuxuu aqoon leh, geyga Soomaaliyeedna la wada yaqaano, xukuumaddii laysku oran jiray Soomaaliyana ka soo shaqeeyey oo wax badan la soo qabtay, Somalilandna ilaa madaxweyne ka gaadhay. Madaxweyne ummaddu jecel yihiin buu ahaa oo dadka mideeyey oo camalu saalax oo diinta iyo dhinac kastaba u roonaa buu ahaa. Waayo aqoon baanu lahaa, la soo shaqeeyey. Idaacaddii qur-aanka uu furay, culimmada masaajidada oo uu masaajid kasta caawiyey dalka ku yaalla, culimmada oo uu xajka iyo meel kastaba geyn jiray oo uu maaragtay samayn jiray, tartanka qur-aanka oo uu soo saaray oo uu motivate gareeyey ama uu dhiirigeliyey. Wax fara badan baa lagu xasuustaa, waddooyin fara badan oo dalka ayaa lagu xasuustaa oo bariya galbeed bale.
Wanaagsan oo uu lahaa waa laga sheekayn doonaa. Barankii siyaasiyiinta ayaa dadkii la shaqaynayay, dadkii way wada joogaan iyo ehelkii iyo dee iclaamkii oo dhan way joogaan. Waxa weeyaan ninkaa khayrka badan leh ee idaacadda qur-aanka inoo sameeyey, ee haddii la yidhaahdo inoo sameeyey, haddii la yidhaahdo tartanka qur-aanka ee madaxtooyada lagu qabanayo oo kulamada ciyaar culimada lala kulmayo uu soo dhaweynayo ula tashanayo sameeyey, waxa weeyaan aad buu khayr.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, oo maanta aynu aaskiisii joogno. Waxaan runtii tacsi tiiraaye lala wadaagayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland, qoyskiisii oo igu horraysay marwadiisii Aamina Waris, carruurtiisii habliyeynamaba. Waxaa le Ilaahay subxana wa tacaala samir iyo iimaan hayd ka siiyo. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ahaa halgamaa, wuxuu ahaa taariikhyahan, wuxuu ahaa madaxweynihii hore, wuxuu ahaa qof caan ka ah geyga Soomaaliyeed oo dhan. Reer Somalilandna wuxuu u ahaa tiir dhexaadka dowladnimadooda iyo halgankooda iyo noloshooduba ay ka bilaabantay. Taariikhdiisa halka kuma soo koobi karno.
Runtii Ilaahay baa yidhi: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt", naf kasta way dhadhaminaysaa geerida. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu su-aasha u fudaydiyo madaxweynihii hore qaranka Axmed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, su-aasha ha u fudaydiyo. Maanta waxaa loo karayaa waa duca uun. Qof kastana halkaasuu ku dambaynayaa. Nin runtii mas-uula buu ahaa, nin madaxa buu ahaa, dalkiisa iyo dadkiisana in badan wax gashaday, nin wanaag mooyaane aan xumaan lagu ogaan buu ahaa.
Ugu horrayn waxaanu Ilaahay uga baryaynaa marxuumka inuu naxariista janno ka waraabiyo, inuu janno fartiisa Ilaah ku arsaaqo, Ilahay inuu dembigiisa dhaafo. Marka labaad, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu tacsi gaadhsiinaynaa guud ahaan qaranka Somaliland iyo dhammaanta ku hadasha shacbiga afka Soomaaliga, qoyskiisii, asxaabtiisii tirada badnayd, ehelkiisii, xaaskiisii, awlaaddiisii. Waxaan leeyahay samir Allah idka siiyo, Ilahay cawirsan ha siiyo. Madaxweynaha taariikhdiisa lama soo koobi karo. Dhowr iyo 60-kii sanne u dambeeyey wuxuu ahaa halgamaa u soo shaqeeyay markaanu ka mid ahayn Soomaaliya iyo markaanu reer Somaliland ahay labadaba. Wuxuu ahaa guddoomiye wakhtiga dheeraa SNM, wuxuu ahaa madaxweyne afraad Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu ahaa madaxweyne debicsan oo naxariis badan. Waxaan leeyahay Ilahay qabriga ha u nuuro, dhammaan shacbiga Somalilandna samir iyo imaan Allah ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilaihi raaji'uun. Kelmadda aan ugu dambaysan leeyahay waxa weeye, waxaa tacsi inooga timi Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ka mid ah islaamada ugu faca weyn leh dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya aan jaarka nahay, oo shacabka reer Somaliland, golayaasha qaranka iyo dhammaan shacabkaba tacsi soo gaadhsiiyeen. Waxaanu leenahay aad baad u mahadsan tahay, Islaan Ciise.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka dhigay xukun kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxaa shacbiga Somaliland aan marka ugu horreysa iyo qaranka Somaliland ka tacsiideynayaa geerida naxdinta le ee marxuum Axmed Maxamed Maxamuud, madaxweynihii qaaliga ahaa, madaxweynehi afraad ee qaranka Somaliland, oo ahaa nin kun suntan wanaag iyo faacil alkhayr.
Wuxuu inaga mudan yahay duco. Dhammaan Somaliland waxaan leeyahay loo duceeyo, Ilaahay naxariistii Eebbaha ka waraabsho, qoyskiisii, eheladiisii, xigtadiisii, qaraabadiisii Ilaahay sabir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ha ka siiyo. Maanta waa loo duceeyey, ummad ballaadhan, shacabkiisii, qarankiisii baa yimi soo siyaartay. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo.
Halgamaagii, mujaahidkii, madaxweynaheennii qarankan oo taariikh badan oo Somaliland leedahay ku suntan iyo Soomaaliyaba, ma aha qof caadiya baan odhan karnaa. Dhalinyarada iyo mujtamaca reer Somaliland waxaa u taallaa in taariikhdiisii iyo waxqabadkiisii uu ku suntanaa ay si fiican u bartaan oo ay ka faa'iidaystaan guulihii waaweynaa ee uu ka gaadhay nolosha, khaasatan markii uu Soomaaliya ka shaqaynayo, agaasimaha guud wasaaradda ka bilaabay iyo ilaa uu heerka wasiirka qorshaynta ka gaadhay. Intii ka dambaysay halgankii iyo ilaa uu Somaliland madaxweyne ka noqday, waxaa ku duugan taariikh qiimo weyn leh oo aan la soo koobi karin oo mujtamaca reer Somaliland iyo dhallinyarada soo koraysana waxtar weyn u ah. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa marxuumka in naxariistii janno Alla ka waraabiyo, ummadda reer Somaliland iyo qoyskii qaraabadii uu ka tegeyna samir iyo iimaan ka siiyo.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay naga geeriyooday madaxweyne qaaliya, waxay naga geeriyooday Axmed Maxamuud Siilaanyo. Axmed Maxamuud Siilaanyo Soomaaliyana taariikh buu ku lahaa, Somalilandna madaxweynaheedii afraad buu ahaa. Axmed Maxamuud Siilaanyo Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno inuu Ilaahay ugu deeqo.
Oo runtii aan leenahay Ilaahay ha kuu naxariisto, Ilaahay jannata firdowsa ha geeyo. Dhammaan qaranka Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika iyo dhammaan cid kasta oo ehelkiisa iyo qarankaba ka mid ah in Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo.
Axmed Maxamuud Maxamuud Siilaanyo nin qiimo badan oo qaaliya oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku suntan buu ahaa. Geeridiisana ummadda o dhan way aragtaa. Anuu halkan erey yar aan ka odhanaya, berigaan dowladdii kacaankii waddankeena Ilaahay tabaaraka watacaala ku dhammaystirayey ayaa anigoo baadiyo jooga ayaa islaani eeya waxay barba odhan jirto na soo korisa annagoo yaroo ciyaala, marka quraacdana siinayso, Siilaanyo dhalay sidaa dhibicda roob. Marka waxaan u arkaa baan waxaas odhan jirnay oo dhibicdaa roobe ninkaa dhashay qiimaha badan roobka lagu masaalay dadka oo dhan qooyey. Talo ilaa yaraantaydii buu igu wareegi jiray, ilaa waqtigii dambe aan dalka soo galay, aqoontii aan markaan ku yeeshay, ilaa markii dambe aan heer madaxweynenimo madaxweynaha ku soo gaadhay oo magaranaysa isagoo madaxweyne iyo maamul inoo haya, ilaa aan maantana ku soo gabagaboobo isagoo geeridiisii la aasayo. Alla naxariistii janna Allah ugu deeqo.
Waxaynu aaskiisii joognaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaan leenahay madaxweynaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariiso, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana godka ha u nuuro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga ha uga dhigo rawdatu min riyaadi aljanna.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta ku sugannahay xabaalaha magaalada Hargeysa ee Baqiici. Waxaan aasanaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland hore, Axmed Maxamuud Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii ka tegay sabir iyo maan saadiqa Allaha ka siiyo.
Allahu naxariisto, Allahu naxariisto, qabriga ha nuuro. Waxaan maanta duugnay oo aasnay oona aaskiisa ka soo dareernay madaxweynayaanu jeclayn ee hore, Allahu naxariistay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Aan runtii Axmed Siilaanyo taariikhda uu ku lahaa dalkani waa taariikh fac weyn oo aan lagu soo koobi karin tacsi keliyaata. Maanta khalqigaa kumanaan iyo kumanaan ka kooban ee iskugu yimid baa kuu muujinaya inay dadku ay jeclaayeen.
Ilaahay waxaan uga baryaa inaynu jannadii ka waraabiyo. Axmed waxaan aqaanay ilaa lixdanadii ayaan iqiinay, mar uu madax ahaa iyo mar uu arday ahaa, oo anigu jaamacad baanu ka wada baxnay, inkastoo dee isagu in badan iga horreeyey dhowr sannadood. Jaamacadda Manchester uu ka soo baxay baan aniguna gruubkii guruubadihii ku xigay baan ahaa. Nin wuxuu aaminsan laho meeshii uu tagaba magac kaga taga iyo miisaan. Wuxuu ahaa nin liidara, hogaamiye ah, miisaan leh, Soomaali oo dhanba dhexdeeda dee miisaan ku leh.
Annagoo matalayna dowladda Etoobiya iyo shacabka Etoobiya, waxaan u nimid inaynu ugu tacsiyeyno qoyska, qaraabada, shacabka Somaliland iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay, Allahu naxariistee, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Marxuum Axmed wuxuu ahaa hogaamiye noloshiisu ahayd mid u heelan adeeg oo in badan usoo shaqeeyey. Waxaa lagu xasuustaa xikmad Iyo dadaal joogto ah oo ku aadan nabadgelyada iyo horumarka.
Maanta joogna magaalada Hargeysa oo aan u nimid inaan dowladda iyo shacabka Somaliland uga tacsiyeyno geeridii ku timid madaxweynihii hore, madaxweynihii afraad ee Somaliland, Allah u naxariistee, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ahaa oday Soomaaliyeed oo howlo fara badan soo qabtay, Somalilandna si nabadgelyo iyo maaragtay midnimo wanaagsan ah runtii ku maamulayey. Ilaahay naxariistiisana ka waraabiyo isaga iyo heladii iyo qaraabadiiba. Waan uga tacsiyeynaa geeridaa ku timid. Shacabka walaalahana ee Somalilandna iyagana sidoo kale.
Ilaahay u naxariisto marxuum kabiira ayaa ka baxay Somaliland maanta iyo Soomaaliya ku dhanba, una soo shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba, qaranka Somalilandna meel weyn gaadhsiiyey, jihaadna u soo galay si Somaliland ay wax u noqon lahayd. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaanna Allah inaga siiyo dhammaanteen ummadda Somaliland.
Maanta waxaynu gurigiisii xaqa ahaa geynay, soo aasnay madaxweynaheenii hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay ummadeenna Somaliland oo dhan samir iyo iimaan ka siiyo. Ilaahay ehelkiisii, xaaskiisii, carruurtiisii, qaraabadiisii iyo ummaddeennaba Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo. Ilaahay jannooyinkiisa waasaca ee Firdowsa ha geeyo. Dhinaca waxqabad iyo siyaasad uu ahaa hormuud, dhinaca halgan uu ahaa hormuud. Madaxweynaheennii muddadii dalka xukumayeyna waxqabadkiisu meel walba ka muuqdo oo guri walba galay.
Madaxweynihii afraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynahaas oo taariikh badan ku leh cariga ama geyga Soomaaliyeed, laga soo bilaabo ilaa isticmaarkii, ilaa calankii aynu qaadanay, Ingiriis ka qaadanay, ilaa isutaggii aynu isu tagnay innakii Xamar aynu qabannay. Manaasib fara badan oo waaweyn buu ka qabtay, madax buu ka noqday, mar walba nin sare u socday buu ahaa.
Madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, halgamaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Madaxweynaheena hore madaxweyne wuxuu ahaa mudan in la tacsiyeeyo, aas qaran loo sameeyo. Madaxweynihii wuxuu ahaa aas-aasihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu qeyb dhexaadle ka ahaa. Dowladdii hore kacankana xilal waaweyn buu kasoo qabtay. Wuxuu ahaa asaasihii xisbiga Kulmiye.
Waxaynu joognaa aaskii madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ku geeriyooday. Waxaa Ilaahay aan uga baryaynaa marka u horraysa inuu raxmad waasica siiyo, Jannat alfirdows alaclaana uu Ilaahay ku mannaysto, dembigiisana dhaafo. Guud ahaanna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxda u soo noqday, ee uu soo taliyey, ee uu dhisay.
Dhammaan shacbiyada Jamhuuriyadda Somaliland, ehelkii iyo qaraabadii ku geeriyooday madaxweynihii hore Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii taariikh fog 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 oo aad u quruxsan oo runtii la odhan karayo halyeygii ummadda ka baxay buu ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa walaalkay maanta wuu naga hooseeyaa, Ilaahay dembigiisa dhaafo, Ilaahay qabriga u nuuro, Ilaahay u naxariisto.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan reer Somaliland iyo ummadda muslimiinta, iyo gaar ahaan qoyskii uu ka baxay madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto. Waxaa laysku raacay inuu ahaa addoon wanaagsan oo dalkiisa jecel oo dadkiisa jecel.
Waa Siciid Cali Cismaan Xalays, Sky Cable TV, Hargeysa.